Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay taliyihii guutada 18aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi. Warkan oo daqiiqado ka hor uun soo baxay ayaa waxaa baahiyey telefishinka Jubbaland, iyada oo dowladda Jubbaland ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyihii guutada 18aad ee Gorgor, islamarkaana ahaa ciidamadii la dejiyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya qaabka loo qabtay taliyaha ama gaashaanlaha. Sidoo kale wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya inuu ka mid ahaa saraakiishii iyo ciidamadii kadib dagaalkii shalay dhacay iska dhiibay xadka Kenya, isagoo oo waddankaasi gudaha u galay. Sawir lagu baahiyey telefishinka Jubbaland oo la sheegay in uu yahay Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi ayaa waxaa ka muuqanayay taliyaha oo kursi ku fadhiya, islamarkaana gaadiid dagaal gadaashiisa ay yaalaan, isaga oo dhowaanna la sheegayo in waraysi laga soo qaaday ay baahin doonto Jubbaland, sida lagu daabacay telefishinka maamulkaas. Warkan oo ah mid deg dega islamarkaana hadda soo baxay ayaa muujinaya in ciidamada dowladdu ay ku jabeen dagaalkii shalay ilaa iyo xalay soo gaaray ee Raaskamboni, si buuxda ay ula wareegeen ciidamada maamulka Jubbaland. Dhacdadan oo dabka kusii shidaysa dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo gaaray heerkii ugu adkeyd ayaa waxay caddaynaysaa in Jubbaland ciidamo aada u badan halkaas ay geysay, sidoo kalena dagaal nafuurnimo ay la gashay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey askar aada u badan ku daabulaysa halkaas. Ciidamo si gaara u tababaran islamarkaana haysta hub iyo gaadiid dagaal oo loogu magac daray Abris oo Jubbaland ay leedahay ayaa u daatay fariisimihii iyo xeryihii military ee Gorgor iyo Haramcad ay ku lahaayeen Raaskamboni oo ka tirsan Jubbada Hoose. 25-kii bishii hore oo la doortay madaxweynaha Jubbaland ayuu 15 cisho u qabtay in ciidamada dowladdu ay kusii sugnaan doonaan Raaskamboni, haddii ay diidaanna dagaal uu kaga saari doono. Wuxuuse intaas ku daray in deegaankaas cimiladiisu ay kulushahay ayna adag tahay in ay ku noolaadaan ciidanka laga qaaday Muqdisho. Maalintii 15aad oo shalay ku beegneed ayuu weerar xoog leh ku qaaday, waxaana taas ay caddaynaysaa in Axmedoobe weerarkan uu hore usii qorsheeyey. Dhinaca kale, ciidamo firxada oo aada u badan ayaa gudaha u galay dalka Kenya, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo xuduud beenaada joogay. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday ayaana muujinaya in ciidamadaasi oo madaxooda hoos u raaricinaya muuqaaladaasi laga duubay, islamarkaana ay aada uga xun yihiin wixii dhacay. War ay dowladda Soomaaliya soo saartay waxay ku sheegtay in ciidamadeedu aysan amar u qabin inay dagaalamaan, islamarkaana aysan doonayn dhiig wiil Soomaaliyeed oo daata labada dhinacba, sida warka dowladda lagu sheegay. Wasiir ku-xigeenka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin wixii dhacay, balse Jubbaland ay isdifaacaysa, sida uu hadalka u dhigay. Weerarkan kolkii hore waxaa la sheegay inay soo qaadeen ciidamada dowladda iyagoo uu kusii dhowaa degmada Badhaadhe iyo deegaano kale oo hoostaga oo Kudha ay ka mid tahay. Hase ahaatee ciidanka Jubbaland ayaa iska caabin ku sameeyey, waa ay ku jabeen dagaalkaas ilaa iyo Raaskamboni lagala wareegana ciidamadaasi waa ay ku raad joogeen, sida ilawareedyo kala duwan ay xaqiijiyeen. Hub culus oo nooc walba leh ayaa la isu adeegsaday dagaalkaas oo soo bilowday aroornimadii shalay soona gaaray gabaldhicii xalay. Ugu dambeyn waa uu soo idlaaday. Ciidamada dowladda ayaana noqday kuwa firxado oo gudaha u gala Kenya, halka kuwa qaarkoodna ay isku dhiibeen ciidamada Jubbaland. Mar haddii taliyihii guutada 18aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor, taliya Xasan Ciraaqi ama Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, uu gacanta u galay Jubbaland, waxay muujinaysaa in uu dhacay dagaal ay ku itaal rooneyd dhinaca Jubbaland. Si kastaba khilaafka ayay tani dabka kusii shidaysaa. Waxaana la rajeynayay in Raaskamboni uu tago taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar. Mas-uuliyiintaas safarkooda dabcan waa uu baaqan doonaa bacdama Raaskamboni ay si buuxda ula wareegeen ciidanka Jubbaland. Lama hubo haddii dowladdu ay qaadi doonto ciidamo kale oo kuwii hore ka tayo badan ama ka tiro badanba. Waxaase jirta in dhowr iyo toban diyaaradood oo lagu qaaday saraakiil, askar iyo sidoo kale ciidamo aada u badan ay ka degeen Jubbada Hoose. Garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey rakaabka iyo ciidamadu ay kala badnaayeen, waxaana waxa ugu badan ee ka safraya garoonku ay ahaayeen ciidamo ay qaadayeen diyaarado kala duwan ayna geynayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Lama ogo dagaalkan halka uu kusoo idlaan doono, waxaase ay u muuqataa in labada dhinac ay aada usii kala fogaanayaan.
Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi, sida la ogyahay, 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo.
Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaam ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay banneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas, waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay banneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaam ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay banneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas, waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay banneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro.
Goobtaasi, sida la ogyahay, 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed, golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.